Sheekadii Greenwood maxaa iska bedelay xilligan iyo saacadda la taagan yahay, markii shalay wararkii soo baxeen Manchester United iyo Greenwood inuu kooxda sii joogeenin ay caddeeyeen? Midda koowaad horta, intaan wararka u gudbin, Manchester United siday Greenwood ula dhaqmeen waa qaabdaro, because 6 bilood ka hor ayay booliiska case-ka drop gareeyeen. 6 bilood ayay waxay dhaheen investigation ayaa sameyneynaa, baaritaan ayaa sameyneynaa. Baaritaan 6 bilood socday oo go-aankiisa hadduu yahay inuu ciyaaryahanka inuu joogyanin, waayo 6 bilood ugu qaadanaysay? Maalintay booliiska soo fasaxeen inay dhaheen ahayd bis waa haye, daarabti dambiile ahaanin, laakiin aniga waa ku fasaxnay. Sida Man City Benjamin Mendy ugaleen, day rabto xumaan ahaato, qaabdaro waa day rabto, laakiin 6 bilood inay sugaan kadibna go-aankood oo noqdo ciyaaryahanka dambi ma lahan, dambiile ma ahan, laakiin ma joogayo. Hadda midda kale, aqligooda suu ku siinaya qof aan dambiile ahayn inay fasaxaan ciyaaryahanka dambiile ma ahan? Waxay dhaheen Mason Greenwood cadeemanka mase informationka online ku aragnay, aniga waa wada fiirinay, waa baarnay, laakiin informationkaas inuu run ahayn ayaa noo caddaatay. Haywaaba kaasaabe adig way nii caddaatay inay run ahayne, maxaa keenaya marka ciyaaryahanka inaad dirtiin, ciyaaryahankaasa u diraysiin? Xaq ma nigu laamaya cunug yarka? Taasaa laga soo gudbo. Midda kale, dadka taageerayaasha cabsi ay ka qabaan darteed ay waxaan u sameeya maahne, wax kale uma sameynin, because isbuucii ka hor intay go-aanka gaarin waxaa lasoo shaacinayay Mason Greenwood inuu kooxda kusoo noqon doono, inay diyaar u yihiin. Erik ten Hag ciyaaryahanka inuu soo noqdo inuu rabiyo, sidoo kooxda kusoo noqon lahaa hadduu kusoo noqdo boosku ka dheeli lahay. Laakiin waa kaasaa, taageerayaashii ka tambadiyey, go-aankii way ka noqdeen. Taageerayaasha in la dhegeysta ma xumo, laakiin taageerayaasha dhegeysteen, taageerayaasha Ingiriiska bis ma dhegeysateen? Aawa dadka kale, kuwa Nigeria jooga aawe, kuwa Africa jooga aawe, kuwa Soomaaliya jooga aawe, kuwa Kenya jooga aawe? Marka yaa qaabka u dhaqmeen Greenwood, sida ula dhaqmeen waa qaab daro. Hadda ani waxaa dhihi lahaa Richard Arnold mujeedaa boosku haya laga qaado, because qaabka ula dhaqmay asaa ka dambeeya wax walbo. In walbo hadda warar soo baxayeen dhahayeen dadka qaar waxay rabaan Richard Arnold booskiisa in laga qaado. Way anfici leed odagaas caloosha weynka, wax oo qabta malahan, qaab daro ayuu ula dhaqmay. Ten Hag keligiisa xatar ma ahayn. Ten Hag markuu wareysi la yeeshay ciyaaryahankan soo naqanay Greenwood meeshuu ka dheelsii lahay, ciyaartoyda xadeer badankooda dressing room ku jiraan way taageerayeen Greenwood inay soo noqda way rabeen aa la dhahay kala bar. Marka yaa hadday ciyaartooyda rabeen, hadduu macalinka rabay, waayaa loo soo celi waaye? Taageero darteed maa loo soo celi waaye? Marka taasa qalad ayaa u arkaa. Ka gudubno. Laakiin hadda maanta wararka soo baxay maxaa ah? Mason Greenwood isla markii markay Manchester United go'aan gaareen, adii kooxaha Yurub ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, kooxaha Ingiriiska jooga ayaa rabeen. Hadda laba koox oo Championship ka dhesha ayaa rabeen, laakiin ilaa hadda wax faahfaahin lagama helin. Kooxda Sacuudi Carabiya Al Ittifaaq oo Steven Gerrard hayo waxay diyaar u yihiin Greenwood inay qaataan, waxayna ogol yihiin 10 milyan sanadkii. Asina aadaya lamahan, wuxuu rabaa Ingiriiska inuu joogo, hadduu Ingiriiska waa inuu Yurub aado. Saas darteed Jose Mourinho oo macalinkiisa hore ahaa jiray ayaa diyaar ah inuu AC Roma u qaato. Halkaasa Greenwood hadda Roma inuu aado waa laga yaabaa. Laakiin midda isweydiin mudana maxaa ah horta? Manchester United contractkiisa ma jibinayaan, mase loan ay u dirayaan, mase iska gadayaan? Hadday iska gadaan xateer Manchester United, hadday Greenwood iska gadaan xateer, faa'iidada ay ka helaan, shilinka ay ka helaan inay isticmaalaan waa laga soo horjeedaa. Lacagta soo gasha waxay noqonaya charity inuu dhiibaan, sadaq ahaan inuu ku bixiyaan. Charity maxaa waa? Kooxaha jira oo dilka naagaha iyo saas ula dhaqmaan, violencekaas. Marka lacagta gees Mason Greenwood kasoo gasho shilin xataa ma ka haysan karaan, mana isticmaali karaan. Lacagtaas waxay noqonaya inay charity ku bixiyaan. Sheekadii Greenwood meeshaas ayay mareysaa. Hadday wax cusub soo kordhaan waa kula socodsiinaa. Haddaa channelka ka heshay, soo dhawaa ayaa ku leeyahay.